War Man City ay De Bruyne haska fasaxina. War Man City ay De Bruyne hal sano kale laga siixiya ninkan ma idinkaga daraaye. War De Bruyne, war De Bruyne weli wuu ciyaari karaa De Bruyne. War asaga niyo ninkan habeenkuu rabo si fiican u ciyaaraa. Ani Kevin mara waxaan dhahay way ka dhamaatay ninkan, waxba kuma dhex jiraan. Arsenal warisiihe, Arsenal warisii. Arsenal gadaasheeda la taagan yahay. Man City seasonkeeda ugu xun 64 dhibcood. Arsenal seasonkeeda xoogaa normalka ah 67 dhibcood. Hadda ogow, waa raggii la rabay in liiga ay kula tartamaan kooxda Liverpool waay. Saddex dhibcood bis hadda Arsenal ay saraysaa. Ka waran meeshan? War Man City ugu soo orod ma ahan. Waxaa jiro ninkan ay leeyihiin Doku, dad badan leh oo City taageera oo ninkan xaqiraya arka waqtiyadan dambe. War ma ogtahay Doku inuu yahay sirta ka dambeysa guusha kooxda Man City kulamada ugu dambeysa? Ma ogtahay dhowrkii kulan uu bedel kusoo galaya, khaasatan labada kulan ugu dambeysay bedel uu kusoo galayay, ciyaartan runtii wax badan ka bedelaya, khaasatan goolka kulankii ugu dambeeyey uu goolkii qurux badnaa runtii uu caawinayay, weliba caawinta yaabka ahayd uu ka caawinayay ninkan ay leeyihiin Nunes. Caawana waa kana halka gool ah ku bilsan ninka caawiyu u ahaa. Muuqaalkan waa xilli dambe. Haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana ilowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamalka furta. Hadal badan kama gaaro. De Bruyne caawa runtii wuxuu soo bandhigay mid ka mid ah bandhigyadiisii runtii lagu yaqaanay. Halka gool ee caawa City ku beersan isagaa runtii caawa dhaliyey oo isagaa runtii caawa ammaanteeda lahaa oo isagaa loogu mahad celinaya. Khaasatan kuwa badan oo Manchester waxay leeyihiin waa ku baryanaa Kevin De Bruyne noo joog. Ninkan De Bruyne markii la fiiriyo footballka maqaamku ka taagan yahay, positionkiisa marka laga hadla, ciyaaryahan ka taagan ma jiro. Waana kuu caawinayaa bidixii midig waaye, waa kuu dhalinayaa xilliyada muhiimka ah. Waxaa waaye waa nin mas-uuliyadda qaadan karaya waaye De Bruyne. Keliya xasuuso kulankii Aston Villa iyo Man City ay ciyaarayeen oo aan rajeynaya kulanka inuu ahaa midka ugu dambeeya ee horyaalka. Markaasoo xaalka aad u adkaa, Liverpool xitaa waa ciyaaraya markaasaa Man City laba gool ah Man City laga dhalinaa. Cash aa madax ka dhalin doono, Philippe Coutinho goolka labaad uu ka dhalin doono saa rajeynaya, weliba gool aad u qurux badan oo ahaa. Markaasaa De Bruyne kabuu xiranaya. Waa sawirka ugu caansan ee De Bruyne markuu kabta xiranaya, markaasaa kaca uu leeyahay. Waana uga ciyaarta runtii wuxuu qabtay De Bruyne. Weliba wuxuu caawiyey goolkii cajiibka ahaa ee Gundogan dhalin doono intuu kubadda qaatay, jiitay iridda hoo, xataa canuufu ku dhalin karaa Gundogan, goolkaas uu caawiyey. Mar kastana waa sheegay Leroy Sané xilliga uu joogi jiray, Leroy Sané soo mar, Leroy Sané aabihiis gadaashiisa soo mara camal uu goolka ka caawin jiray. Inuu gool caawiyo kuma adko. Intaas waxaa kaaga daran leh, kadib markuu caawa uu goolka u dhaliyey, waxay la micno tahay taa markii la joogo Premier League 282 kulan markuu ciyaaray, 72 gool waa dhaliyey, 113 caawin waa sameeyey. 282, 72 gool, 113, 117 caawin. Garab miya? No nine miya? Premier League la joogaaday, wallaahi kan imtixaan waaye. Sidoo kale Doku asagana maadaama caawa goolku ka caawiyey Kevin De Bruyne, weliba Wolverhampton haddaan kuu sheegayo, Wolverhampton ciyaar ma ahan. Laba shuudo on target la Man City caawa hal goolena ku helan. Runtii ma ugu daraa? Ma ugu darayo. Xilli kala guura la joogaa. Top fourka waa arteen, toddobaad ilaa iyo saddexaad inta la isku jira waa arteen, midin kaga sheekeynay hal hal dhibic, laba dhibic la isku jira. Marka hadday City caawa ay badiyeen, City Champions League saana ugu jirtaa sanad soo aadan leh, ha ka shakinay midaas. Wolves waa kooxda keliya intaa kulankan ciyaarin ka hor ee lix kulan oo liigooda ah Premier League intay ciyaareen hal marna aan laga badin oo wada badin ay ahayd. Taa cid sameys malaan shanta horyaal Yurub markaa fiirisa ay waaweyn, Wolves bisaasaa sameys. Ka hor raggaas haddii Man City kasoo tilaabsadeen caadi maahan. Leicester ay soo garaaceen, Crystal Palace ay garaaceen, Everton ay kusoo tunteen. Raggaan rag caadi maahan. Kubaddaas uu markaa caawin doonaa Jeremy Doku, waxaana dhammaystiri doono ninkan ay leeyihiin Kevin De Bruyne oo runtii ahaa mid ka mid xidigaha ugu fiicnaa ever soo maray kooxda Manchester City. Haddii markaan hal mar usoo laabto Jeremy Doku, adinka waa xaqiiqteen, laakiin anaa yarkaa libintii siinayo. Bal waayo aan idiin sheego. Markii aan tusaale aan kugu soo qaatay Premier League saddexda kulan ee ciyaartay Man City Premier League, kulanka Everton bedel kusoo gala asaga Kovacic soo gala, waxa xasuustaa wallahi xaalku adag yahay. Everton oo xirtay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, isaga runtii gool ma dhalin doono mana caawin doono, laakiin ciyaarta runtii daafacyada oo pressure saari doonaa. Markaas ciyaarta xoogaa kala furmi doontaa, thenna markaasi goolasha imaan doonaan oo waxaa dhalin doona Nico iyo sidoo kale Kovacic aa dhalin doonaan. Sidoo kale kulan kale waxaa jira Man City la ciyaaray Aston Villa. Waa kulankii waxaan dhihi karaa Man City ugu muhiimsanaa midkaas oo ahay. Aston Villa oo balaayo iska dhigayaan oo muhiim ah kulankaas inay qaataan dhibcahooda. Aston Villa markaa sheekeynaya markaas PSG soo garaaceen, balaayo iska dhigayeen, xaalkii oo adag, meel la maro la ee jiq iyadoo xaalka ay tahay oo ciyaarta bareej tahay, ninka goolka caawin doona darrax kubada soo jiidi doona ciyaarta arbitra firin bay ku hawaaday. Markaas goolka waxaa dhamaystiri doona Nunes. Waa ta Pep Guardiola kulanku zaid dabaaldegaa waay Doku. Marka dad badan aa waqtiyadan dambe ciyaar u malaynaya hadda. Marka ogaada saaxiibayaalow in Doku Man City waqtiyadan dambe uu runtii uu muhiim u yahay. Sidoo kale Kevin De Bruyne wuxuu noqday ciyaaraankii labaad ee asagoo Pep Guardiola ka hoos shaqeynaya goolasha ugu badan runtii ku lug yeeshtay. Kaliya Messi ninkan ka badan oo 250 gool uu rajna ku lug leeyahay markuu ninkan ka hoos shaqeynaya macalimo Pep Guardiola.
Marka la isku daro gool iyo caawin. City marka, saaxiib, waa badiyeen oo 1 gool iyo 0 ku badiyeen. Hadda marka Chelsea adiga ku taalahay, soo kala baxa adinka iyo Newcastle iyo Nottingham Forest iyo soo kala baxay. Dhibic dambe Chelsea haddaa lumisaan, malaas idin sheeg aniga, dhibic dambe haddaa lumisaan liigaas waa idin daaya oo ka sabra. Sidoo kale City waa kaas hadda leen qawiga ku jireen. City hadda waxay leeyihiinbo, maxaa anaga buuqna gelinayo, saddexaad ha ogalina leeyihiin, afaraad wixii isku haystaan ha isku haystaan, soo kala baxay leedahay. Marka City, Chelsea iyo kooxa kale oo iga dambeeya dhan ha soo kala baxaan, laakiin saddexaadeeda yaa lagu mayna taagin cid ku haysta mana, sababtoo ah saddexaad Nottingham Forest ku jirta waa laga bixiyey. Hadda Newcastle hadda ku jirta meeshan, iyadana next game waa la arkaa waxay sameyn doonaan. Haddii laga badiyo Man City waxaa waa sii rabeen waaye booska saddexaad ee runtii ku jiri doona. Marka waa arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka taageerayaasha Man City meel kasta joogtaan, saaxiibayaal, waa idiin hambalyeynaa. Dhanka kaleeto Bernardo Silva kulankiisii 400aad runtii uu caawa runtii yani u ciyaaray ninkan runtii waraa wax badan oo ninkan City u ciyaaray. Ka waran haddii as dhahay ninkan 400 oo game u ciyaaray kooxda Manchester City? Marka Bernardo waxaa waa legend Man City waaye. Asaga naftirkiisa waxaa loo badinayaa inuu midkan yahay seasonkiisa ugu dambeeyay. Marka Man City sanadkan FA Cup-kan qaada una soo baxay Champions League. Haddii City marka inta kaliya aad samaysa, waxaan dhihi karaa xil ciyaareedkeeda marka wuxuu kusoo dhammaan doonaa si qurux badan leh. Adinkoo hore u ogeedeen in seasonkan uu ahaa midkiin idinkugu xumaa, inaad saan u dadaashaan oo jambaan usoo baxdaan, FA Cup-na qaadaan, runtii wax la ciyaar yani wax fudud runtii ma aha. So marka hambalya la taageerayaasha Man City maadaama caw guuleystaan. Hadda mar kaliya waxaa fiirsaan kooxaha idinka dambeeya natiijooyinkooda la socda, haddii laga badanayo iyo sidoo kale haddii bareejo galayaanba. Saaxiibayaalow, ninkan ay leeyihiin Heung-min Son, xifradiisa weligiis at least ninkan wax ku dhacay ma iloobi doono. Sababta ma taqaanaa? Ninkan waayihiisa kooxda Spurs aa dhulku la gashay. Ninkan asaga iyo Harry Kane iyo dadka wuxuu ku jira runtii waayahooda aad u dadaaleen, gool badan dhaliyeen, haddana yani nasiibka uusan saacidino wax koob aan ku guuleysan runtii. Son maanta waa ciyaara runtii muhiim u waaye. Hadduu maanta kooxa waaweyn u ciyaar lahaa Son, koob badan uu maanta heesara. Laakiin hadda fiiriya, 2015-tii Son wuxuu jiray da'da 23 sano jir, aad u yaraa markaa, waa bilowgiisii Spurs ay ahayd, wax koob markaas muusan ku guuleysan waayihiisa. Sidoo kale hadda wuxuu jiraa 32 sano, waayihiisa waa dhammaaday, ilaa haddana wax kooba kumuusan guuleysan. Taana waxaa ugu wacan kooxda Spurs oo dhowr iyo toban sano wax kooba aan runtii aan ku guuleysanin. Haddana waxay runtii rajeynayaan inay ku guuleystaan Europa League. Marka hadduu footballka marka abaal leeyahay, Spurs ha qaado Europa League si Heung-min Son uu qaado koobkiisa runtii ugu horreysay. Ninkan waayihiisa runtii waa dhamaatay markaan. So marka asaga muxuu kasoo doonaa meeshaan habaar ka qabta mar inuu ka tagay ahayd. Bruno Fernandes wuxuu muujinayaa markasta inuu yahay ciyaaryahan awood leh, ilaah awood leh, ciyaaryahan tayo leh, ciyaaryahan runtii wax badan kusoo kordhin karaya meesha marka uu ku sugan yahay, xitaa haddii ninkan uu xaalka uu ku adag yahay. Yaa waaye ninka asagoo koox nooc Manchester United oo kale joogo haddana saan u cadareyn karaya? Bruno Fernandes le waaye. Saakaa sheegaye laba gool keliya u baahan yahay inuu dhaliyo 100 gool waayihiisa Manchester United. No nine miya? Garab miya? Alla, Bruno Fernandes muxuu laacib yahay! Bal hadda seasonkan bal fiiriyaa. Waxaa laga hadlayaa keliya gudaha Premier League ciyaartooyda ka ciyaarta laga hadlayaa, marka la isku daro goolasha iyo sidoo kale caawinta marka la isku daro. Okay, Maxamed Salah waa ciyaaryahanka ugu badan waaye, 33 gool dhaliyay, 23 caawin waa sameeyey, guud ahaan 56 gool oo runtii ku leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Bruno marka xigo asagana marka la isku daro 35 gool oo runtii ku leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Haaland asagana 34, sidoo kale 32 Isak, sidoo kale Ollie Watkins asagana 29. Bruno marka waa ciyaaryahanka labaad waaye ee kusoo xigo Mo Salah, 19 gool yani ala wataa seasonkan, 16 caawin oo u dhacsan tahay. Ogowna in Manchester ay xaalka ay ku adag tahay. Maalin dhexdaas markaa warkan aa idinla wadaagayay, dad badan aa warkaan runtii beenay u malaynayan, qaarkoodna runtii wayba la yaabeenba. War waxay leeyihiin, Taaga Bello, ma waxaa noo sheegaysaa Erik ten Hag oo ah macalin damiin ah in runtii uu qaban doono kooxda Bayer Leverkusen? Markaasaa waxay idhahdeen Bayer Leverkusen maamulkooda ma cabsan yihiin ay leedahay, soo ma ahan? Laakiin waxaa ogaataa Erik ten Hag inuu yahay macalinka hadda ugu sareeya ay xiiseynayaan kooxda Bayer Leverkusen. Weliba xitaa way u ooman yihiin in macalinkan shaqadooda uu qabto runtii kadib markuu ka faaruqo kooxda ama shaqada uu isaga tago macalinkooda Xabi Alonso. Marka waxay leeyihiin macalinkan macalin ah anaga maron, iyagoo heli kara fiiri Xavi Hernandez ay heli karaan, dhowr macalimiin ay heli karaan, laakiin waxay leeyihiin Ten Hag macalin ahaan maron. Marka ma aqaano Bayer Leverkusen waxay ku arkeen. Sidoo kale new Ten Hag asaga Manchester United markay u imaaday ummadda naceen maahane, ninkan xilliga Ajax suud uu ka wadan jiray. Inkastoo macalinkan badanaa uu suud iska xirto, haddana Ajax xilligiisa waa la aaminsanay, waa yacni koox balay oo markaas u watay runtii. Inta badan saaxiibayaal waxaa aragnaa annagoo badan caynayna kooxda Real Madrid. Real sabab u cayna meesha maba taallaba. Markaa fiirisa Real waa loo qiildii karaa runtii. Markasta hal kalena ku dara oo ah inta badan saaxiibayaal Real ciyaartooydooda seasonkan Real qaaraa saddex mar dhaawacmaya oo soo laabanaya, qaaraa laba mar dhaawacmaya, qaar hal mar ay dhaawacmayeen. Ma jiro ciyaartooy seasonkan Real u ciyaara oo aan dhaawacmin ilaa iyo hal mooye, ama xitaa inay hal xitaa inay kulligood dhaawacmeen. Hadda waa baari kartaa bay umaleynaysa.
Seasonkan Real xaalalka aad ugu adag yahay. Wixii hore ka soo tag, seasonkan fiir isla haddeertaan raajina aan dhahay waqtiyadii ugu dambeysay. Hadda daafacadan lama heli karaayo. Alaba waa dhaawac, Mendy waa dhaawac, Rudiger waa dhaawac, Militao waa dhaawac, Carvajal sidoo kale, Camavingana waa ogeedeen. Waxaa hadda la heli karaa oo available ah Vallejo, Garcia, Vasquez iyo sidoo kale Asensio. Marka waa dareemaysaa in markaan xaalku uu ku adag kooxda Real. Marka Real sanadkan dhaawacna wuu galay, iyagan runtii form xumay runtii ku jiraan. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxdan laleeyahay Real Betis, iyaga naftirkooda Conference League in Chelsea ay ku cariyaan ay rabaan. Ninkii Antony ahaa haddaa maqli jirtay hebel oo u fadhisaa, ninkan oo fadhisaa sameelo. Waayahay, muxuu sameynayaa ninkan ay leeyihin Antony? Waxyaabaha uu sameynaya waxaa qayb ka ah, bal meeshaan fiiri, 19 kulan oo u ciyaaray kooxdan Real Betis, 10 gool uu ku lug leeyahay markii la isku daro goolal iyo caawin. Okay, Manchester United marka uu ciyaaray 96 kulan, 17 gool uu ku lug leeyahay marka la isku daro goolal iyo caawin. Bal adiga le qiyaas, 19 kulan, 10 gool oo runtii uu ku lug yeeshtay, 96 kulanna 17 gool uu ku lug yeeshtay. Farqiga isku mid ma ahan, taasoo la micnaa balaayin jeer inuu ka fiican yahay markuu joogo Manchester, hadda uu fiican yahay. Soo marka waana sababta yarkaan haddeetan dadkan inay kula talinayaan in kooxdiisa Real Betis uu baaqi ugu sii ahaado. Bal waxaa intisaa, bal saaxiibayaal, meeshaan fiiriya labadan macalin, saddexdan macalin ujeediin. Midna waa Pep Guardiola oo Man City macalin u yahay, midna waa Hansi Flick, midna waa taqaanano waa Luis Enrique. Pep Guardiola waa macalinka keliya ah ee taariikhda laba jeer treble ku guuleysta, yacni laba xilli uu treble ku guuleystay. Ma jiro macalin taariikhda saa sameeyey. Pepna waxaa lagu tiray inuu yahay GOAT-ka macalimiinta, laakiin kuwa badan arrinka kasoo horjeesan karaayo, laakiin yeelkood. Okay, labadan macalin Luis Enrique iyo Hansi Flick, taariikh hore Pep uu sameeyey waxaa laga yaabaa inay iyaga sameeyaan. Okay, Pep Guardiola labada treble u qaaday wuxuu kala qaaday marna asagoo Barcelona u joogo 2008 iyo 9-kii, sanadkan wuxuu qaaday runtii treble ku guuleystay, Barca uu runtii kula guuleystay. Sidoo kale 2022, 23-na sanadka asagana wuxuu ku guuleystay treble oo Man City uu kula guuleystay. Okay, Hansi Flick marka waxay noqon karaan haddii sanadkan ay treble iyo qaadaan, tusaale kale hadduu Hansi Flick treble uu ku guuleysto mar kale, wuxuu noqon karaa macalinka labaad ee ever sidaa sameeyey oo Guardiola uu yani lasoo sinaan doonaa. Sidoo kale Luis Enrique asaga hadda ka hor treble uu ku guuleystay, hadduu asana mar kale saa sameeyo, Pep uu lasoo sinaan doonaa. Okay, maxaa hadda ka xiga marka Hansi Flick asaga inuu mar labaad uu saa uu sameeyo? Okay, hadda already sanadkan xilciyaareedkan laga hadlayaa Copa del Rey wuu ku guuleystay, La Liga koowaadu ku jiraa, Champions League semifinal joogaa. Hansi Flick hadda ugu dhow. Okay, sidoo kale macalinkan asaga Luis Enrique bal aan fiirino. Luis Enrique asagana hadda already wuxuu ku guuleystay liiga uu hadda ku guuleystay oo Ligue 1 horyaalkiisa uu ku guuleystay. Okay, Coupe de France wuxuu joogaa final uu joogaa, Champions League wuxuu joogaa semifinal. Warniyo labadooda isku mid waay, mid kasta hal koob ay wataan, laba koob runtii u dhiman yihiin. Marka kulley waa arki doonaa labadan macalin taariikhda qarku saaran yihiin, bal waa arki doonaa haddii wax dhici doono, ma Hansi Flick ah sidaa sameyn doono. Laakiin labadooda inuu mid sameyn le waay, labadooda ma sameyn kara, macquul maahan. Marka ileen meesha Champions League ku jire. Marka bal adiya isleeda saaxiibkaygayow, ma Hansi Flick Pep Guardiola korkiisa jibin doono mise Luis Enrique sidaa sameyn karo? Yaa ugu dhow asleeda? Mid yani kana u dhowna ma la dhihi karo, labadooda u dhow yihiin runtii. Labadooda halkay wataan, koobab kalena meel fiican ay ka joogaan, semifinal iyo koowaad ay kula jiraan. Marka waa arki doona wax dhici doona. Sidoo kale Lamine Yamal, Ronaldo iyo Messi maxaa saan ugu galay walaalow? Maalinlahaas waxaa idin sheegay marka la joogo da'da 17 sano in Yamal uu ka fiican yahay Messi balaayin jeer iyo Ronaldo. Haddana markuu ciyaaray Messi 100-kiisa kulan ee ugu horreysa waayihiisa, Messi wuxuu dhaliyey 41 gool dhaliyey, 14 caawin uu sameeyey, 55 gool uu saas uu runtii ugu lug leeyahay. Yamal asagana 100-kiisa kulan ugu horreysa asagana 33 caawin waa sameeyey, 22 gool waa dhaliyey, asagana sidoo kale 55 gool uu runtii uu saas ugu lug leeyahay. Soo marka waxaan dhihi karnaa labadooda runtii waxaa waa laba ciyaartooy cajiib waaye, waayahooda runtii kusoo raaxaysteen, midna uu kusoo raaxaystay, midna waayihiisa hadda ku jiro. Asagana waan arki doonaa waxa uu markaan uu samayn doono. Dhexdaas waxaa ka dhacday Champions League mucjisa ka dhacday. Goolkaas uu Thuram uu dhalinayo uu ciribta ahayd uu ka dhalinayo kooxda Barcelona wuxuu ahaa markii la joogo semifinalka, waa goolkii taariikhda ugu dhaqsiyaha badnaa waaye, 30 second uu ku imaaday. Maalinlahaasna Europa League asagana gool asagana aad u dhaqsiya badanaa ka imaaday. Maalinlahaas maxaa leeyahay, xal laba ahayd, Tottenham idin dhalisay oo Johnson aruntii dhaliyey 37 second asagana runtii uu ku imaaday. Soo marka waxaa waaye labadaas gool cajiib ay ahaayeen. Shaxdanna waa shaxda ee Champions League ugu fiican wiigan waaye: Raphinha, Ousmane Dembele, Yamal, Vitinha, Nicolo Barella, Pedri Gonzalez, sidoo kale Dumfries, Marquinhos, Acerbi. New Acerbi asagoo duq ah haddana wuxuu ciyaaraa si bala ah, waa ninkii Haaland jeeb gashto waaye, cunug yariiska ee Luis iyo Gianluca Donnarumma. Sidoo kale Lamine Yamal, walaalow, maxaa haddana Mbappe saa ugu galaysa? War adiga Yamal horta niyo ragga kaa weyn maxaa lagu soo diray?
Mbappe wuxuu iska haystay muddo rikoorkan uu iska haystay. Markii la joogo semifinalka wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu da'da yaraa ee semifinal gool ka dhali uruntii uu ahaa. Markaana wuxuu jiray 18 sano iyo 140 maalmood uruntii uu jiray markaas. Yani rikoorkaas iska haystay. Yamal imaaday, semifinalku gool ka dhaliyay. Waa ogeed goolkii quruxda badnaa oo Inter ka dhalina ahayd. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee taariikhda UEFA Champions League semifinalkiisa gool runtii ka dhaliyay, isagoo weliba da'dan aad ku yar jiro. Wuxuuna markaan jiraa 17 sano iyo 291 maalmood. Marka rikoorkii Mbappe saana lagu dhaafay. Mbappe weligiis cunugan kamuusan badan inta isla ciyaarayeen. Soo marka yarkan Mbappe runtii wuu dhibo oo inaba caadi maaha. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad amaadsantihiin. Waxaan jeclaasta markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal kala noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin bartiina YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamlo furat. Kulli xilligan inta ugu badan dadka waa jiifaan oo muuqaalkan inta badan dadka beriya daawan doonaan, sababta waa 7 saac iyo xoogaa waaye, 8 saac adinkana muuqaalka idin soo gaara laga. Warka mahadsantihiin, nabad.